Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteeda sharafta oo Xilguntada Media ku xiran, saakay khawaarijtii oo soo weerartay Shabeelow aan warbixin rasmiga kaaga wadaa. Xalay inaan live soo galay oo aan sheegay inay meel soo afjarayaan oo abaabulkii u dambeeya ay wadaan, adinkaa ii markhaati furaaya oo page-ka ku jira aa markhaati ii noqonaya. Markaan soo ogaaday abaabulkii ugu dambeeyey inay wadaan oo ay gurmadyadii ugu dambeeyey wadaan oo xalay ay maaragta baabuurtoodii gaadiidkeedii dadnaa ay dadka ka qaadeen, oon soo ogaaday, oon soo gudbiyey xala, markhaati adinkaa ii furaaya. Nimankii saaka alasayay soo kallaheen, jabka dhacay, guusha cidda iskale, maaragtay weerarkay soo qaadeen cidna qarin maayo. Mar horaan waxaan sheegay meeshii Suulnuga ku dhintay dhiiggiisii intay soo dhaafeen inay u tashanayaan Camaaro, Shabeelow, Bacaad Weyn iyo intii laga qabsaday ay weliba ay leeyihiin markaan dagaal xunaan gelinaynaa Sacad Siciid iyo meeshii maaragtay la dhihi jira Wasil, halkaasoo dhanaan maaragtay aan aadaynaa inay leeyihiin. Aan anugu mar hore soo gudbiyey, cadowgana ha laga hortagaan ere. Dhag waa jalq, waa la ii siin waaye, waa la ii dhegaysan waaye. Waxaa la ii maleeyaa marka nin iska soo hadlaaya oo waxaa la ii maleeyaa wararka iska warar iska jecel oo meeshaa iska soo galo oo iskaga baashaalaa la ii maleeyaa aniga. Qadiyad inay soo geliso, nacaybka nimankaas inay soo geliso, inaan runta sheegayo, inaan daacad ka hadlayo, inaan baarayo, inaan ku maqanahay, nin xataa iska dhaadhiciyey ma jirto oo Ilaahay igu og yahay. Aniguna waxaan is leeyahay iyose dadka shacabka maaragtay dhib u geysan, nimanka ha laga hortago. Dowladda dagaalka Shabeelow waa inkaga sheekaynayaa saaka waxa ka dhacaya, khasaaraha iyo dhimashada, runta xaqiiqdaana ka sheegayaa saaka. Dowladda waxaa la yidhi maska, bahalka maska la yidhaahdo, haddaa bannaanka ku aragtid lagama caraysiiyo, haddaa ka caraysiisidna dhaawac loogama tagaa layidhi. Khawaariijtu waa masoo kale, waa laga caraysiiyey, waa la qunjiqunjeeyey, waa la taataabta. Waa dowladda yaa ciidanay u dirta, ciyaal yar yaraha loo dira, hadba meelaa lagu soo qunjaynaya, waa laga soo tegayaa, waa laga soo baxa, xeelo dagaal dibaa loo soo baxa. Dadka shacabka ayaan lagu ciyaarin. Dowladdaan la hadlaya aniga saakay, dadka shacabka ayaan lagu ciyaarin. Haddii dowladdu ay dadka cadowga ay ka dulqaadayso, way awooddaa inay intu isku abaabusho, nimankana si fiican u jilciso, ciidamadana ay soo badiso, laakiin dagaal la ishagaraynayo yaan dadka shacabka la gelin. Runta iyo xaqiiqda wax ka fiican male. Barnaamijka sheergareeye. Saaka khawaariijtii waxay soo weerartay Shabeelow, ay ku soo kallahda. Xalana waxaa idiin soo sheega inay soo socoto ama Camaaro ama Shabeelow ama meel ka mida ay u soo tashanayso oo af jarayso. Markay ay wadaan xeeladaysi dagaalay bilaabaan, meel Xarardheere u dhowna shala way dhoobteen oo waxaa islaa Xarardheeray u socdaanba, waana xeeladaysigoodii iyo humbaallayntoodii. Saaka alaseeyay ku qabteen marka meeshaan laa Shabeelow maxay kala kulmeen? Shalay ciidanaa tegey Shabeelow, Ilaahay ku aadiyey inay shala tagaan. Gorgor iyo waxaa tegay iyo Sacad oo la yidhi halkaan ka bilaaba nimanka ka hortaga, dagaalkana meeshiisii ku laabta, bartiinniina u laabta la yidhi. Ayakoo shalay ciidankaas joogay, ayakuna aysan war ka hayn oo isleeyihiin ku soo afjara raggii horeo joogay, ay saaka la kulmeen, ayakaana lasoo afjara. Runtaan sheegaya anugu, xaqiiqdaan sheegaya. Ayakaa saaka meesha lagu soo afjaray, dadaana laga reebtay, dhowr iyo toban nina laga reebtay. Ayakana maaragtay xabad waa rideen, saddex nin iyo laba nin waxay taa maaqaana la ii sheego dhimashaa iyo dhaawac. Laakiin nimanku waxay islahaayeen saakay aa Shabeelow soo afjartiin oo aa qabsatiin oo aa ku baqlaysiin oo aa meel walba soo sawirtiin islahaayeen. Ayakuna sirdoonkooda hoos u liito, waxay moogaayeen marka Gorgor in lagu soo celiyey shala meesha, nimankii Sacad Siciidna lagu soo celiyo oo wada socda, oo shalay dagaalka ka bilaaba la yiri oo gaadiid la'aana oo la yiri ilaa iyo Jeexjeexa iyo ilaa Caadiinni ku laabta, oo laba meelood weliba laga geliyey, qayb halkaas la yidhaahdo oo magaceedii ay looba, qayb kaloo halkaasa iyo Shabeelow loo kala qaybshay ciidanka laba dhinac oo laba jiha laga geliyey meeshaa lagu celiyey. Nimankii marka waxay islahaayeen raggii horeo jooga a kusoo afjabtiin meesha Shabeelow waardiyen jiray, laakiin waxay la kulmeen ciidankiioo la celiyey oo dib loo celiyey oo ku socda Caad ay la kulmeen. Ayakeena saaka meesha lagu soo afjaray. Secondly, meeshu waa hawd, waana jeexjeex. Waxay dagaalka istaraatiijigiisu ahaa inay diyaaradda uga gaban karaan ay og yihiin.
Oo diyaaraddu si fiican ay soo arki karin. Camaara waa ka cabsadeen hamindhow diyaaraddu markay eber ka dhigtay oo ay si xun u gashay. Camaara waa bannaan, hadday weeraraan waxay ku talagaleen hadday soo laabtaan xataa guulaystaan inaysan fakarayn oo diyaaradda ka fakarayn oo ogaadeen, oo Camaaro saasay uga cabsadeen. Laakiin Shabeelow dhulka lagu leeya waa hawd iyo jeexjeex, saasayna istaraatiijigooda dagaalka ahaa. Xaqiiqda runtaa markaan kuu sheegay, Shabeelow markay qabsadaan ujeedkuna waxay ahayd Camaaro wejiga labaad inay ka dhigaan, faceka labaad ka dhigaan. Abaabilkii ugu dambeeyey shalay say baabuurtooda usoo bixiyeen, ayaantaano dhan uma soo bixin diyaaraddii, ayaantaano dhan hawada ku yaacaysay. Xala waa u sheegade inay baabuurta ka soo bixiyeen meesha lahaa Sheekh Nuur oo ay teendhooyinkii ka qaadeen, oo shala galabo dhan ilaa xala wax lagu daldalayay. Diyaaraddu xala waa soo gudbiyey, laakiin dowladdu waxay u malaysaa nin iska kaftamaya anigu inaan ahay. Hadday dowladdu wararkayga dhagaysan laheed oo ay pagekayga soo aadi laheed, habeen walba soo aadi laheed, qawaariistu kama dhuubanteen. Sababtoo aniga waxaa war iga keena niman deegaana oo ku dhex jira oo necab nimankaa war iga keena oo dhaqdhaqaaqoodoo dhan la socda. War waxba inkaga bedelan maayo dowladdan sheegayaa saakay. Rag macawislayaala aa sirdoonka idiin haya, rag aan waxba la soconaa sirdoonka idiin haya, rag aan waxba soo ogaan karinaa sirdoonka idiin haya. Anaa idiin qabanaya sirdoonka, iga dhagaysta halkan. Mushaarna inkagama rabo, wax aan inkaga rabana male. Markaan idin idhahdo nimanku meeshaasi ka jiraana aada iska dhiciya. Haddii dagaalku daacad ka yahay waayo dowladdu oo uu run ka yahay, hadduusan run ka ahayn oo uusan daacad ka ahayn, adeero maska la iskuma cariye. Dadka shacabkan yaa maska isagoo dhaawaca meeshay maarata hadba meel yaan laga qunjayn. Runtaan sheegaya anigu saakay. Shabeelow saakay qawaariistii waa ku jabta, anaana kuu xaqiijinaya, waana soo weydiin kartaa qof walba. Ujeedkooduna inay qabsadaanay u tageen, mana qabsana, iyakaa meydkooda uga cararay. Runtaan kuu sheegaya xaqiiq. Waxayna la kulmeen ciidan shala la geeyo tira weynaahay la kulmeen, Gorgor iyo beesha Sacadoo shala tagtay ayaku. Laakiin ujeedkeeda waxay ahayd inay kusoo afjaraan intii joogta meesha ay rabeen inay kusoo afjaraan. Saaka jabkoodii aa dhacay, ayakaa kala cararay, meelay kala galaani waayeen. Wixii maaragtay qawaariijta dhaqdhaqaaqeeda oo raba inay ogaadaan qawaariijtu jihaday ka jirto, ilmaada xilguntada ha dhegaysteen. Aadaan idiin salaamaya.